Waddamada daruuraha u beddela roobku waa ay tiro yar.
Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waa maalmihii dadka noogu caqliga badan, noogu aqoonta badan, saraakiishaan u baahnaan jiray. Waa maalinkii aan aniga su-aashii la imaan jiray oo aan idin dhihi jiray, war bal waxa kan iga qanciya. Dad gooni ah baa jira oo maantoo kale aan commentiskooda indhaha ku qabano. Dadkaasaan u baahnay. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, inoo qurxi, like inoo saar, subscribe-ta haddaa u qalman igu sharaf, commentigaaga waa inoo muhiim. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Ugaa tahay horta marka koobaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ninkan dhalinyarada ah ee aadka ii sharfay, aadka ii qiimeeyey.
Labadani dadka dhibaataysan ayay caawiyaan, labadanna dhallinyarta ayay dhiirigeliyaan.
Waxaan leeyahay walaalkeygiiow, sharaf iyo karaamaa leedahay. Qofkan dadka u mahadcelin, Ilahina uma mahadceliyo. Sidaad ii sharaftay, Allaha ku sharfo. Way soo gaartay fariintaada quruxda badneed. Waayahay, adduunyada maalinba meel bay joogtaa, maalinba cilmi baa kuu siyaada, maalinna wax aadan filanaynin baad la kulantaa. Waxaa jiray muuqaal shalay soo galay hawada, nin barofesoro laba PhD diyaariyey, suudna gashan iyo fitishaari ma aqaan wuxuu ahay, ayaa wuxuu yidhi, niyahow, adduunka roobabka waa la xadaa, oo roobabka waa la kala dafaa, oo roobabka waa la beertaa, oo macnaha xaalado fara badan buu ka sheekeeyey. Annagiyo tii la yaaban oo aan taagannahay war roob la dafaayo aan ibtul cimrigeen ma arkin, roobkii la dafaayo macnaa waxa see wax loo wada aan isleenahay. Warbixin kalaa kasoo dababaxday. Wixii markaan usii dabagalnay oo indhaha noo furayna, waxbaa macquul nala yara noqday. Dhalinyarteena Bakistan iyo Hindi jaamacadaha u jiray cilmiga mataqaanaa geologiga iyo waxyaalahaas oo dhan barto, bal maantay soo dhawaada muuqaalka. Horta marka koowaad aan isla fiirsano.
Laba PhD baan qoray oon dhameeyey. Roobka qaabka loo xadayo aan kugu dhaco waxa ay tahay laba siyaabood, saddex siyaabood baa horta roobka loo kala dafaa. Waa mide roobka mid in la beerto oo ciddaas iskood u beeratay, waa beer iyagoo ay leeyihiin, ayagaa beerteen, marka eed ma lahan. Midna waxaa weeyaan dad roob u di'i lahaa baa laga dafaa oo laga duufsadaa oo laga dhacaa. Midna waxaa weeyaan waa dadkaas waxaa lagu sameeyaa qaab xadid ah, iyagoon ogeyn baa laga xadaa. Midna waa la xoog, midna waa xadid, midna waa xeelad beerasho. Saddexdaas nooc bay kala yihiin.
Sida aad ujeedaan marka war markaa hadalkan dhageysatid, roobka Ilaahay baa keena, abaartana way jirtaa. Abaar annaga markay nagu timaado waxaan samayn jirnay alle bari, Ilahay baa la baryi jiray. Roobkii baa la iska xadayaa oo aniga mid waa aaminsanahay, ayaxii waa dhaweyd Soomaaliya lagu soo fasaxay in qorshe noocaas oo kale ah wadanka ayax iyo balaayo lagu soo daayo waa wax xogaha waa macquul. Laakiinse tan anoo la yaaban baa waxaa timid mas'alo kale. Walaalkay Yamyam oo ahaa nin barnaamijkii dhacdooyinka caalamka ka wada shaqeyn jirnay, inkastoo haddeer imtixaamaad ay u socdaan oo maadaama nin wax taqaana waxbarto jaamacad dhigto uu yahay, laakiin updateska yararka ah markuu fursad helo uu dad ka soo gaarsiiyo ayay arrinkani kaga soo jawaabay. Bal aan isla dhageysano walaalka Yamyam.
Roobka ma la kala xadi karaa? Yacni roob adiga kuu da'i lahaa waddan kale ma xadi karaa oo ma kaa leexsan karaa? Sida aan la soconno, saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada Soomaalida waxaa haystay nin aqoon-yahana oo sheegay in Soomaaliya roobkeedii la xaday yahay. Horta roobka ma la kala xadi karaa? Bal su-aashaas aan ka jawaabno. Sida aan la soconno, dagaalada maanta adduunyada ka jira waa laga tegey dagaaladii taqliidiga ahaa oo ah in laba wadan ay ishor keenaan askar, deedna xabad madaxa la iskala dhaco. Wadamadu maanta waxay iskula dagaalaan, weliba sirdoonada waaweyn wadamada ay ka jiraan waxay iskula dagaalamaan siyaalo yaab leh. Tusaale ahaan, waddankaas in gaajo laga rido ama waddankaas in dhibaato kale lagu sameeyo. Yacni kama wada arrintaas, yacni Soomaaliya duulaan roobka looga leexinaya ayaa lagu soo qaaday, laakiin tusaale yar ayaan soo qaadanaynaa. Tusaale ahaan, sanadkii 2018-kii warbaahinta caalamka oo dhan waxay qoraysay jenaraal waddanka Iiraan u dhashay oo dowladda Israa'iil iyo dowlad kale oo uusan magacaabin ku eedeeyey in roobkii ay ka leexsadeen oo ay roobkii ka xadeen. Marka sidee ayaa roobka loo xadi karaa? Warka ay Iiraan soo saartay xilligaas waad baari kartaan, waa aniga hortiina soo dhigay warbaahinta caalamka waxyaalihii ay ka qortay. Laakiin sidee ayaa roobka loo xadi karaa? Yacni sirdoonada ka jira wadamada waaweyn waxay isticmaalayaan teknolojiyad aada u horumarsan, waxayna kaala dagaalamayaan cirkaaga in ay daruur isxirto. Saan la soconno, roob markii la rabo inuu da-o, horta waa in cirka ay daruur ka jirto.
Deedna daruurtaas inay cirka isxirto ayaa lagala dagaalamaya, ama waxbaa lagu buufinaya ama wax kale ayaa lagu sameynaya.
Sida aad ujeedaan marka, waxaa halkaas ka fahmi kartaan marba haddii dowladda Iiraan ee hadda kahor ku eedeysay dowladahaas in ay roobab ka leexsadeen ama hawadooda shucaac ay wax lagu furay si ay daruuraha u kacaan uusan meesha abaare wax looga dhaliyo, oo ay tahay sirdoonada waxyaale ay ka dambeeyaan, ma is dhihi karnaa waxbaa jira? Markaanu si maskaxaysan waa daat, waa sababtaan u leeyahay war dad waxa kan nagu cilmi dhaama, waxa kan ma aqaan qofka ceeb maaha. 100 hore oo barnaamijoo aan la soo yaabay oo maskaxiyan iga soo weynaaday baan soo dhigay. Waa muuqaalada ugu kommentiyada badan uguna kommentiyada dhaadheer, maasha Allah. Dad badanaa barnaamijyada kaftankaa aan ku arkin, laakiinse barnaamijyada noocan oo kale si fiican dadka uga qanciyaan commentska soo gelaya. Dadkaasaan maanta indhaha ku haynayna.
Lasoo dhaafay roobabkii ka da'ayay waqooyiga Shawa iyo Goojaam ma ahayn roobab dabiici ah ee waxay ahaayeen kuwaan annagu samaynay.
Macnaha halkaas markaa aragtid YouTubadii kale oo caalamkana aad arrinkii ku qortid oo aad aragtid inay laga hadlayo arrimahaas ay wax ka jiraan, waxaa halkaas kaaga soo baxaysa waxaa ninkan uu sheegayo haddaysan run wada ahayn in ay waxyaalo run ah ay jiraan. Annaga adduunyada waa ka indha xirannahay sometimes xaaladaha noocaan oo kale ah. Sirdoonka iyo baasha markay tagto sirdoon maba lihiin be, ma fahanteen? Marka aniga ugu dambeyn waxaan taaganahay, aniga waa booday, aniga waa shaki xarfaanay xarfaanay, aniga shaki ay galay. Aniga waxaan taaganahay nin nimankaan aniga Kenya iyo Ethiopia iyo niyo roobabaa naga maqaniyo, annaga roobabkeena naloo soo celiyo. Wallahi maxkamadda la isla tagayaa, wallah heegaa la isla tagayaa, wallah roobabaa naga maqan naloo soo celiyo. Profesorkiina wuxuu sheegay waxbaa ka jiro. Maxaa isku keenay profesorka iyo dowladda Iiraan waxay hore u sheegi jirtay YouTube wax ku jira, maxaa isku keenay? War anaga roobabaa naga maqaniyo, waa boodnaniyo, wallahi wallahi inaan iska yeelin, wallahi Soomaali waxooda ma dhumaan saaxib. Taas kaftankaas markaa kasoo laabto, barnaamijku barnaamij maanta kaftan ma ahayn, waa barnaamij aqoon isweydaarsi. Waxaa rabnaa inaan wax faa'iidno, dadka nagu cilmi dhaamo oo naga aqoon fiican ayaan maanta ka warsugaynaa. Kolley aniga waxaan la soo yaabo caqligay kasoo weynaaday, weligay baa idin keeni jiray. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeyneynaa aan kaga hadlaynay ninkii profesoorka ahaa ee maanta soo bandhigay in Soomaaliya roobab fara badan laga xaday, ee laga dafay, ee abaaraha badanaa Soomaaliya ka dhacay isdaba joogaan ay xaaladahaas keenayaan oo wadanka si walba loola dagaalamayo, dhankii dhaqaalaha, dhankii abaaraha, wax walbo, ayax, balaayo. Wallahi waa iska noolaa, ilaahana wato, ilaah ma hadle, dadu ilaahay wato, Allah watay, wehel uma baahnana, waa noolnahay saaxib. Weliba waa annaga waxaan dhigoynaa wow qabiil hebel ah, qabyaalada waa nagula maqan yahay, roobabkeena hawada lagu cunoyaa, ayaxa nagula soo fasaxoyaa, badiyaha suna loo gelinayaa. Yab, Soomaaliya ha noolaato. Waayahay, commentska maanta inoo balnaa intaan kulmi doona barnaamij ka lamid ah. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya Shameed leh. Jaw jaw.